Nabad ku waara, wada noolaado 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 nabad ku waara.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway waxaa kulmiyey urur guud oo lagu magacaabo SWO, kaasoo labadii sanaba mar la doortay cidda hogaaminaysa. Sidaa darteed waxaa ka dhacay magaalada Oslo shirweynihii ururka jaaliyadda, kaasoo ay ka qayb galeen xubnaha ururku. Shirweynaha jaaliyadda waxaa lagu doortay guddoomiye cusub oo hogaamin doona jaaliyadda labada sano ee soo socda. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan sidii doorashadu u dhacday iyo sidii shirweynahaasi guud ahaanba uu qabsoomay.
وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض.
Keeda ayaanu dareensanayn iyo dhibta ay leedahay. Marka runtii qofkii aynu u garanno Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu qoro, waxaan ku rajo weynahay inuu noqdo qof ammaanadaa sideeda u guta. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduun iyo aakhiraba la xisaabtami doono. Ilahay waa kilaa subxaana wa tacaala: ina Allaha ya'muru an ta'du lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa amaanaadka inaad ehelkeeda u gudataan. Xadiiskii kalena waa kii ahaa: faaddi man itamanaka, qofkii ku aamina waa inaad amaanadiisa u guddaa. Marka runtii amaanada culays bay leedahay qofku, laakiin hadduu kasoo bixi karayu og yahay, runtii waa inuu markaa uu dee uu qaban karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayna wax wanaagsan. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqina cadaaba annar. Sala Allah alay slam.
Sheekhu wuu mahadsan yahay, Ilaahay ka jasaaysiiya aayadaha Qur-aanka iyo wacdigaba, innagana Ilaahay haynagu anfaco. Waxaan jeclay marka hore inaan idiin sheego musharaxiinta magacyadooda, waxaana ka codsanayaa musharaxiintu inay istaagaan marka ay magacooga maqlaan si ay dadku u arkaan. Rashiid Ismaaciil waa musharax, waana guddoomiyaha, guddoomiyihii waad dee garanaysiin Rashiid. Saciid Weerar, Cali Saleebaan Maxamed. Saddexdaasi ayaa musharaxiina oo aad kala dooranaysaan ood maanta u codeynaysiin. Doonayaa inaan microfoonka ku wareejiyo Cabdixakiim. Cabdixakiim, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan nahay. Sharcigan aynu maanta halkan ku hayno ururku ku dhaqmayo waxaa la sameeyey bishii Juun 2002-dii. Ilaa intaana wax badan lagama bedelin ama lama taabanba. 2007-dii la isku dayay in wax laga bedelo oo la sameeyey qowli qoraal kale, tiina may suuro gelin in la ansixiyo. Marka waxaan usoo horumarinay oo ay noqotay in la ansixiyo lagu horreysiino waxa weeye wixii dhammaan ay guddidu ku shaqaynayeen haddii aanu sharci ahayn oon la ansixin oon wax laga bedelin, guddidu waxay ku shaqaynaysaa wuxuu noqonayaa sharci qabya. Marka sharcigii wixii naga qabya lahaa inaynu qabyo tiranno, haddii iminka guddoomiye la doorto waa la kala yaacaya. Marka waxaynu ku horreysiinay marka in wixii kabedel halkan lagu sameeyo sharcigeenii hore ee saxda ahaa ee noo qoraa. Marka waxa ugu horeeya qodobkan taabanay ee sixidda iyo wax kabedelka ahba ama kudaridda ah, qodobka afraad oo ku saabsan dhaqaalaha ururku meeluu kasoo galo. Waxaa ku qoran halkan in dhaqaalaha ururku kasoo galo Invandraretaten iyo Staten dowladda, iyo waxaa ku qoran UDI. Marka UDI hadda waxba kama soo galaan, waxaa lagu bedelay halkii UDI IMDI. Marka waxaynu qaadanaynaa halkaa lagu bedelayaa IMDI. Marka waa sixid weeye. Waxaa kaloo ku jira inay lacagtu biliyaad kasoo gasho internet cafe iyo makaaxi. Iyagu mustaqbalka way iman doonaan oo way iskaga jiri doonaan, laakiin waxaa ka maqan wixii ugu muhiimsanaa oo ah xubnihii. Marka halkan waxaan ku darnay in ay ururka dhaqaalihiisu ay kasoo gelayaan xubnahana oo medlemskontingent iyo wixii kale loo baahdo ee xubnaha looga baahan yahay.
Inuu ururku dhaqaale halkaa kasoo galo. Ha, intaasna xubnaha ururka inuu dhaqaaluhu kasoo galo. Marka qodob weeye kaasi. Intaas xitaanka iyo halka aan ku darray waxa ugu codaynaysaan haa iyo maya, gacanta taagaysaan hadda wey. Marka maxaa ugu codaysaan marka inaynu halkaa dhaqaalaha ku darno xubnaha in ururku maaragtay dhaqaalaha lagu daro ereyga xubnahana in dhaqaale kasoo gelaya ururka, lacagta madalkuma kusoo dhacdaa iyo drifts konto wax la yaa oo lacagta mashaariicda ay kusoo dhacdo. Marka horeba waa laba konto. Sharciga ururkuna waxa weeye labada konto yeelan karaa, konto saddexaad ma yeelan karo. Marka koontadan contingentku kusoo dhacayso iyo wixii kale xubnaha ururka, marka lagu yidhaha 500 soo bixi, meel aad ku diri karto oo iyo dad aad aamini karto inay mas-uul ka yihiin, oo guddidu hadday isqabsato ama dhibaato kalaba dhacdo aad taa maxaan halkeen lacagteeda ku shubay, taasaanu diidaynaa. Markaa si lacagtu aamin u noqoto oo ay dadku u aaminaan oo xisaabiyaha ururka iyo guddida odayaashuba halkaa wax ka wada saari karaa. Haddii guddidu wax uga baahatana xisaabiyaha iyo guddida odayaasha markaa meesha joogunbaa ka saari karaa. Ma yani koonto xidhan maaha, waa koonto wax laga saari karo, ururku shaqadiisa lagu fulin karo wey. Okay, ma waxaadunba waay yaa ugu codeeya? Ha, qofka diida ma doonaya ogaanin. Okay, ma sax wey. Ahayn oo muddadii aan la gaadhin, guddida doorashada ayaa markaa soo qabanaysa shirweyne aan caadi ahayn. Waxa weeye haddii khilaafi wax yimaadaan oo ay noqoto in lasoo dedejiyo shirkii, 35 xubnood soo codsadaan, waxa ay guddida doorashada oo guddida laga codsado, guddidii jaaliyaddu ay diido, waxay soo gudbinayaan guddida doorashada. Markaa guddida doorashada ayaa soo qabanaysa shirweyne aan caadi ahayn. Kaana waa ka baxnay.
Waxa doorashadiinu waxaynu xigna doorashada hanti dhowrka, waxaana arrintaasi inoo daadihin doonaa Cabdiraxmaan Shiine. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Bismi llah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafa. Way mahadsan yihiin guddiga doorashada. Waxaa sidoo kale mahaddaasi mid lamida mudan guddoomiyihii hore Rashiid Muuse, dhammaan iyo guddidiisiiba, dhammaan xubnaha jaaliyadda Norway ee halka kasoo qayb galay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ajiibteen ama aada yeesheen codsigayagii guddiga doorashada sanadka 2014. Koontadeeda u gaarka ah hal qof bay guddida aynu samaysan doonaa ay ku yeelan doonaan ama xogayahooda dhaqaaluhu. Saddexda odayo joogtadaan ugu talagalnay waxa weyan Xaaji Yuusuf waa number one, Cismaan Gariig waa number two, Maxamed Ibraahim waa number three. Saddexdaa oday waa la wada garanayaa baan umalaynayaa. Waa saddexda oday ee medlems contigentka dhaqaalaha gelaya, ama 5,000 ha bixiyo qof, ama 1,000 ha bixiyo, ama 100 ha bixiye, hantidaa dhigaalka ee shakhsiyaadka xubnaha ka ajaaliyaddu ay bixiyeen dadka u ilaalinaya ee ka mas-uulka ah ee la aaminayo waa saddexdaasi ayaan usoo garanay. Shirweynihiinan baanay ku xidhan tahay inaad noo ansixisaan. Marka wax diidani ma jiraan baan umalanayaa. Waa sax wey. Aad mahadsantiin, aad baad mahadsantiin.
Doorashada waxaa inoogu xigi doona doorashada guddida odayaasha oo Cabdi Kuuriya isla isagiina uu kusoo noqon doono microfoonka. Cabdi Kuuriya, kusoo dhawow mar labaad.
Odayaasha waxaan idiin sheegay in odayaashu way jiraan, ayagaana isa soo doortay, nidaamka doonaha isku soo doortaan. Marka odayaashu waa sagaal xubnood. Mar hadday soo gol yihiin, annagu dee waxaan anagu ka odhan karnaa ma jirto. Sideedaasaan anagu ku ansixinay. Gacanta ma ciddii diidana gacanta taag. Odayaasha halkan waxaa jooga uu Tahar u istaagana, Maxamed Nuur Tahar baa ku jira, waxaa ku jira Cuntaa ku jira, Maxamed Ibraahim baa ku jira, Cismaan Gariig baa ku jira. Waa inta imika halka joogta. Yaa kala maqan? Waka ahaa ninkaas ninka.
Sharafii ah inaan maanta iyadoo laga joogo 2 sano iyo xoogaa odayaashii meesha ii dhiibay iyaguna ay ila beryeyna ay meesha fadhiyaan, wakti cid ku dhacaysaana aanay jirin oo ay halkay taagnayd nin weliba ogaa. Aan ma garanaysaaye, war sideed odhanaysaa raggii lahaa dee Kuuriya ka mid ahaa ama magac kala dooro, laakiin waan ku dhiiraday. Haddaanu rag ila shaqayna maan qaban karayn, anigoo qura maaha.
Waxa weeyaan rag adag baan haystay, odayaal baan haystay. Xubnuha ku jiray jaaliyadda wakhtigaa 11 qof bay ahaayeen. Isla labadii bilood ee ugu horreysay waxaanu gaadhsiinay 130. Jaaliyaddu waxay hoos ku jirtay 250,000. 250-kii kun waxaanu bixiniyo waxaanu deedafaynaba Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaa kaloo jirtay in ay xitaa magacyada dadku ay qaldanaayeen oo revisoorka Maraykan kuwa ugu waaweyn dalka laynoo diray, oo inta magacyadeenii laga soo qaatay 40 qof 9 sax ka noqon waayeen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa in magaca yaalla iyo adreyska iyo qofkuba ay sax yihiin. Waxa weeye waxa kaloo Ilaahay loogu mahadnaqaa ammaanadii lanoo dhiibay, weliba iyadoo innaga waxba lanoo dhiibin oo dee ay ceel aanu ka soo saarnay. Waxaan filayaa dadka in yar baa intay soo celisay tiri isdoorta. Haddana waa dhaqan inaynu ka dhiganaa muhiima oo qof kastaaba ammaano dadka markuu hayo in uu ilaahilaha u soo celiyo way wanaagsantahay. Markaanu halkaa ka soo saarnay dhaqaalihii, maanta project moneygaanu ku shaqaynaynay 300,000 buu maraya. Yacni imisaanu kordhinay? Minus 250 to 300 aanu ku shaqaynayna. Waxaa naga dhiman dadkii baa naga dhinnaa, madashii baa naga dhinnayd. Madal dowladeed inooma kirayso, laakiin markaynu sidan aynu odayaasha iyo cid walba gacmaha isqabsanno, dee sida masaajidkeenu iibsan karnaa. Wada mar walbana inaynu saa ku wada shaqaynaa wanaagsan. Dad kale taariikhdaa sheegi doonta oo magaranaysaa wixii dadka ka hadhaa waa taariikh. Shaqooyin badan ayaanu intii wadnay gudiyo debadba oo aanu sidaan iminkana magaranaysaa aanu ku tala jirnaa, hadday waddankii noqoto iyo hadday halkan noqotoba, oo waddankii oo kale dee cisbitaalkii wadnaha waxbaa noo socda aanu rabno inaanu magaranaysaa wax ka qabanno. Halkan waxa weeyaan muddadu way gaaban tahay. Inta badan waxaan filayay in muddada la kordhiyo, laakiin haddana annagu dee intaanu joognay xafiisyada iyo albaab waliba way noo furmeen. Maanta ninka yimaadaa dee waxa weeyaan intuu albaabada mafaatiixdooda jebinayo ama la aaminayo ayaaba adag, soo maad garan. Marka waxa weeyaan barashada iyo cooperationka aad la leedahay hay-adaha kama soo hadho, oo ninkani wax ma soo celinayaa, xisaab ma soo celinayaa, report ma soo celinayaa, waa in lagu bartaa. Annagu imika annagoo halkaa iska fadhinoon shirna tegin bay dee noo soo dhacaan oo la yidhaha war waxaas soo doonta ama halkaa kaalaya. Waa connection wakti badan qaadanaya, waad garanaysaa dee adduunkani siduu u shaqeeyo. Hadda waxaanu wadnaa inaanu iyagii soo casuulno, tusna hawshaanu wadno. Waxaanu qornay inta caruur baahi qabta inaanu dabeetana ka furno meelo badan oo ay xaafadaada kugu timaado. Waxaa marka waxa weeyaan halkan dee kuma soo koobi karo wax badan. Waxaan ku leeyahay qof walowba codkaagaan marti kaaga ahay, waana transparent website-ku, wax waliba ku jiraa. Annagu wax kasta transparent baanu ka dhigaynaa. Waxaananu rabnaa inaanu dhaqankii odayaashu lahaan jireen ee bahashu dee ma garanaysaa inagun baa idin xukumaynaa, inaanu dhallinyaradii overgang inaanu u gudbino oonu dhallinyarada aanu ma garanaysaaye ay iyagu jiilka dambe.
Marka hore kole dad badan baa halkan fadhiya aanay garanayn. Marka anigu magacay horta Cali baa la yidhaahdaa. Nin inta badan sportiga waxaa ku dhex jiray baan ahaa. Waxbarashadayda horta waxaan ka soo bilaabay waxbarashada iskuulka hoose ee barneskool leeyahay ilaa iminka jaamacad, 3 sano oo jaamacada waxa la yidhaha IT gaan bartay. Intaasna waxaan ka shaqaynayay runtii waxaa la yidhaha dhalinyarada. Bærum Kommune aan u shaqaynayay, niman la yidhaahdo aktivitetsleder for innvandrere baan ahaa. Ururo badan baan ka soo shaqeeyey oo kala nooc nooc ah, qaar ajaanabi iyo qaar ahba Soomaaliya. Ururkan 30 sano oo waqti badan weeyaan. Dhalinyarada inta badan ma way dhalanba waqtigii la aasaasay. Iminkana waa kuwa idinku soo galay dee idinkoo wada.
Haddaan horta ugu horeysa aan isku soo sharnay waxay ahayd horta marka hore dee dhalinyaradii reer Somaliland aad iyo aad bay ugu badatay dalka Norway oo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waayo anigu waan ku dhex jiraa, waan ogahay waxyaalay u baahan yihiin oo dhan baan ogahay. Dhalinyarada jaaliyadana dhalinyaro horta way ka seexatay runtii, waxa ay u qabatay oo aan imika anigu ogahay horta ma jirto. Inta odayaal fadhiyana mid ugu yaraan mid walba shan carruur ama shan dhalinyaraa u dhalay. Ururka horta waan akhristay waxyaaluhu wuxuu ku saabsan yahay. Wax walba oo la qaban karo waa urur qaban karaa. Hadday activiteed noqoto, hadday noqoto activiteed, hadday noqoto caawimin dadka Soomaalida laga qaato baanaha ee dowladdu ka qaadato, hadday noqoto dhalinyaro si looga caawiyo wixii shaqo u baahan ee shaqo doonaya ee sidoo kale hadday wax looga caawiyo, hadday noqoto waxbarashada sida looga siiyo loo taliyo, hadday wax walba waxa weeye ururkii wax uga qaban lahaa weeye. Muu ahayn ururku odayaasha iyo rag waaweyn iska leeyihiin. Dalka waynu garanaynaa, nidaamka oo dhan waynu garanaynaa, systemka in badan baa joogteen. Waxa weeye dhalinyaro urur aan dhalinyaro ku haysan marka hore maba socdo, meelna ma gaadho. Idinkuna runtii dee sanadka 30-kaas sano oo dhan soo jiijiidanayseen. Iminkana aad baan ku farxay markuu Rashiid ka dhawaajiyey dhalinyarada. 30 sano inagoo soo jirnay inaynu lukaal iyo goobta aan isku nimaadno ma haysano. Waxa weeye waa waxa maskaxda galan weeyaan. Dad 30 sano shan fooq baynu iibsan karayna haddaynu si caadi wax u wadno ama sida saxa wax u wadno. Waxa weeye marka anigu waxaan odhan lahaa dadki odayaasha horta odayaasha lagama maarmo, waa dadkii dadka u talinayey, fikradda la imanayey, na maamulayey, waa iyaga. Idinkaadna ku dayanaya, cid kale kuma dayan. Qof waliba wuxuu ku dayanaya dadka waaweyn ka horreeyey. Aniga waxay ila tahay horta markaan eegay dib u dhac inaanu ku soconno. Wuxuu kale Rashiid, guddoomiye Rashiid wuxuu yidhi ceel buu ka soo saaray buu yidhi jaaliyadda. De waa runtii, waa dhici karta in ceel ka soo saaray, ceel uu ka soo saaray, laakiin iminka anigu de runtii waxaan u arkaa in ceel haddana lagu riday. Waayo haddaynan goob lahayn, aan waxba lahayn oo la is haysto, dee wax anigu hore horumar aynu samaynay uma arko. Dhalinyarada nahay waxaanu noo qorshaysan hadduu Ilaahay ka dhigo horta inaan goob la waayin oo goobta ugu horeysa ugu muhiimsan tahay. Dhalinyaro aqoon leh, waxbaratay, fahansan systemka iyo nidaamka meel walba loo maro, sida dhalinyaradeennu u hesho uga dheregto activiteetada dadka kale o dhan helaan, ay ka mid yihiin dabaasha, ciyaaraha barafka, tuusan fariidka, kubadaha, waxaasoo dhan. Waxa kaloo aanu isleenahay, aanu ku tala jirnaa hadday noo suurto gasho inaanu xafiisyo la macaamilo dowladda ka furno lukaalka gudihiisa, oo dadka ama waxaa jira dhalinyaro badan oo soo baratay sida loola doodo ambaana iyo waxyaalaha ama ka soo shaqeeyey caruurtan waalidada laga qaadanayo. Dad badan baa jiro shaqooyin in loo tilmaamo u baahan, waxyaalahaasoo dhan. Haddaba waqtigan waa iga dhamaaday, waqtigaa inagu yar de. Marka waxaan leeyahay dee waa sanadkii dhalinyarada insha Allah. Marka codkana dadku
Sida hadda laga bilaabo inaan ka tanaasulo darajadii ahayd inaan isku soo sharaxo guddoomiyaha jaaliyadda.
Halkaasay inoogu dhammaantay saddexdoodiiba. Waxaa markaa aynu iminka gudageli doonaa waa doorashadii iyo sida ay u socon doonto. Waxa weeyaan magacyada dadka ayaa la yeedhinayaa. Qofku marka magaciisa la yeedhiyo halkanuu kaadhka uu ka codaynayo uu ka soo doonan doonaa. Ha marka kaadhku waa kaa uu ka baxay Siciid, labaa isku soo hadhay. Marka waxa weeyaan Cabdirashiid Muuse iyo Saleebaan Cali Maxamed Saleebaan.
Markaa sidaa aad arkaysaan, waxaad xariiqi doontiin qofkaad rabto. Square-ka ka horeeya ayaad u xariiqaysiin, waxaana aad ku ridaysiin boxka halkan yaalla ayaad ku ridi doontiin. Halkaana wuu ku soo xariiqayaa oo halkaasuu la gelayaa, laakiin magaca qofka si aanay dad aan xubin ahayn aanay u codayn, magacyada dadka xubnaha ah ayaa la yeedhin doonaa. Markaa waa inaad fadhiisatiin ood ismaqashiin.
Saciid uu tanaasulay, yaan la xariijin marka.
Ya ha, Saciid ha.
Saciid hadduu tanaasulay u sheeg.
Markaas Saciid Barre Weerar wuu tanaasulay, yaan la xariijinin. Aad maqla hadda. Ha, codkaa waad khasaarisay haddaad Siciid Barre Weerar u xariiqdo, wuu tanaasulay. Labada isku soo hadhay waxa weeye Cabdirashiid Muuse Ismaaciil iyo Cali Maxamed Saleebaan.
Waa labada u sarreeya.
Waa labada u sarreeya.
Haddii aad laba jeer laba meelood xariiqdana uu gubtay codkaaga.
Haddaad labada meelood xariiqdana codkaagii wuu gubtay. Mid uun baad dooran kartaa, codkaaga ku dooran kartaa. Marka waa one man one vote. Waana la xaadir.
Weheliyo walaal guri wadaraho wilaaliyo gabdhale, waayaha adduun werwerli kumara kumara walaa. Weheliyo walaal guri wadaraho wilaaliyo gabdhale, waayaha adduun werwerli kumara kumara walaa. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waaray, wada noolaado nabad ku waara. Annaguna watiin ducaa waafiya ayaan idiin wadne, ayaadaha waxyigayaan idiin wadne, weynaa idinka yeel. Annaguna watiin ducaa waafiya ayaan idiin wadne, ayaadaha waxyigayaan idiin wadne, weynaa idinka yeel. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Weynaha waxaad weydiisataan ha ka waayinina. Wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waara, wada noolaado nabad ku waaray, wada noolaado nabad ku waara, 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 wada noolaado nabad ku waara.
Cabdirashiid Ismaaciil wuxuu helay 32 cod. Cali Maxamed Saleebaan wuxuu helay 48 cod. Sidaana waxay guushii ku raacday Cali Saleebaan Maxamed, waxaanan ku hambalyeynaynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta halkan si qurux badan ay doorashadii uga dhacday. Waxaan rajaynayaa inay taasi dhaqan inoo noqoto. Waan ku hambalyaynayaa Cali inuu ku guulaystay, waanan kugu soo dhowaynayaa, waanan kula shaqaynayaa. Hawsha hawl badan baa kuu taalla, waa xil weyn ayaa ku fuulay maanta. Xilkaa oo Ilaahay ha kuu fududeeyo. Shaqada ugu horraysaa caawa inaanad seexo weeye. Ta ugu weyni waxa weeyaan deadline-kaagu waa Isniinta. Anuu ka qarin maayo siday qoladii hore samayn jirtay. Waan haneynayaa baasha, waayo god baan ka soo saaray. Anugu ma doonayo inay halkii ku noqoto. Xaasidnimada Ilaahay iguma abuurin, mana wanaagsana in sidaa la yeelaana wanaagsan. Hadda waxaan guddida doorashada ka codsanayaa, iyaguna ma seexan karaan, waa inay rifaraadkii diyaariyaan. Rifaraadkii waa inay diyaariyaan. Waxay xaraynayaan Isniinta ayaad xaraynaysaa. Wixii kaa dhimanee kale ee codsiya jirana, waxyaalaha yaryar baa naga dhimana, annagana shaqaa noo taalla, waanu raacinaynaa iyadana. Khudbadda waxaan siinayaa, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub, Cali Saleebaan, Cali Maxamed Saleebaan. Ku soo dhowa, Cali Maxamed Saleebaan.
Horta marka ugu horeysa, Rashiid aad iyo aad buu mahadsan yahay talada iyo sida qiimaha iyo sharafta leh ee uu hadlay. Siduu sheegay, horta hawl culus ayaa noo taalla haddaanu nahay dhalinyarada, idinkana hawl culus baa idin taalla haddaa odayaasha tihiin iyo haddaad dadka kaleba tihiinba, waayo dadaal aynu labadeena dhinacba ah ayaan wax ku wadi karnaa. Anoo quri waxba ma wadi karayo, waa inaan wada shaqaynaa. Odayaasha la wada shaqayn doona waxaan u rajaynayaa insha Allah inay si wacan noola shaqeeyaan. Haddaanu nahay dhalinyarada, annagu wax walba waa ogol lahay, wax allaale wixii talo ah, wixii nala shaqaynaya, wixii noo wax nala qabanaya waa welcome. Laakiin qofkii kale wax kale doonaya ama isle meesha usoo shaqo tag, waxaanu kuu sheegaynaa annagu markaas soognaadka shaqada sida loo doono ayaanu kaa caawinayna adiga. Laakiin qof wixii dhalinyaro ama ha ahaato ama odayaasha ha ahaatee, wax allaale wixii nala shaqaynaya ee doonaya shacabka inuu shaqeyn reer Somaliland, welcome baa tihiin, fikrad ahaan, shaqo iyo wax walba. Wax allaale waxaanu diinaynaa ma jiro, waxbaynu wada doonaynaa. Waxa fiican inaan dhinac u wada jeesan, haddaynu nahay waaweyn iyo haddaynu nahay dhalinyaraba, meel walba. Waayo markuu dadku meel u wada jeedaan bay meel walba dumiyaan, meel walba wayn geli karnaa, wax walba waa qabsan karnaa haddaynu israacno.
Noolaado nabad ku waaray, wada noolaado nabad ku